Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Dadka igu cusub, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay kaleeto kulligiin waa idin salaamay. Hadda ka hor waxaan soo saaray sida loo kordhiyo ragga shahwadooda oo kaleeto. Gabdhihii waa soo qayliyeen, dad badanaa iisoo qoreen emailyaal: "Abaa Yaasmiin, gabdhaha dareenkooda maxaa kor loogu qaadi karaa ama la isticmaali karaa oo natural ah oo noo saa-iidinayo kaleeto?" Aniga waa ka saysiin, raw food chef aan ahay, kookii cunto ceyriinka. Waxaan kaloo ahay nutrition healthy coach. Waxaan kaloo ahay xijaama practitioner. Waxaan suubiyaa toobinta, waxyaalaha caafimaadka ku saabsan, daabadhuleed iyo waxyaalahaas aan u isticmaala. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashaas oo la isoo weydiiyey. Siiba waxaa la yidhaha: "Abaa Yaasmiin, markaan cunug naas siinayo kaleeto dareenkayga hoosuu u degsan yahay, markaan uur leeyahay oo kaleeto dareenkayga hoosuu u degsan yahay oo kaleeto." Waxyaalahaas waxaan rabaa wax natural anoo naasan siinayo cunug oo mataqaana dareenkaygana kor usoo qaadayo sidii hore ma ihi. Kooda horta waxaa ogaataa dareenka kor usoo qaadidiisa, dareennimadaba Ilaaha horta koodana siiyo. Wax walbana waxaa waaye qalbiga iyo niyadda, niyadda iyo wadnaha iyo qalbiga meeshaasi ka socotaa iyadana. Wax caafimaadka wax laga xishooda ma aha. Dad badana waxay leeyihiin alxamdulilah washukrilah. Waxyaalahaas wax lagu hadla maha. I am part of the health care, caafimaadka wax ku saabsan ama ka shaqeeya aniga. Marka ceeb uma arko, waana ku faraxsanahay inay weydiin kartiin oo ay aaminsantihiin oo abaa Yaasmiin na caawin karto. Jazaakallah kheyr. Sharafta ii yeeshan, sharafta ii yeeshantoo kasii fiican Allah idin yeelo, aamiin yaa Rabbi. Marka maanta waxaan ku takhasuseynaa gabdhaheenna dareenka maxaa kor usoo qaadayo, siiba markaan uur leeyaho kaleeto ama cunug naas siinayo kaleeto, wax dhibaato i gaarsiinaynin oo kaleeto. Siiba naaska markaa siinaysid oo kaleeto, waxaa rabta wax caanahana kuu badinayo, waxaana rabtaa wax ma aragta oo dareenkaagana ku soconaya. Midda horeeto, koo waxaa ogaataa intaana kula qaybsanin, wax yaroo fudud aan kula qaybsanayaa maanta, meel kastana aad ka helaysad insha Allah. Waxaa ogaataa markaa uur leedahay ama ilmo dhasho ama xataa lagu guursado uu dareenkaaga xataa mataqaana isbedelo, waxaa ogaataa inaad kow ka shaqayso maskaxdaada buuqeeda aada dejisid. Marka maskaxdaada ay wax ka buuxaan, waxaan ka wadaa walwalkaaga, shaqaan shaqaynaya, intaan aadaya, cidaan wacaaya, saanaan samaynaya, gabdha hebela aroos la aadaya, dirac inaan helo waayo, kan inaan helo waayo, baabuur inaan gato waayo, waxaas dhan waxaa la dhahaa buuq, stressa la dhahaa. Stresskaas oo kale hoos haddaa usoo dejiso, maskaxdaada firaaqo ka dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku leeyahay niyadaada, dareenyaashaada waxaasoo soo noqonayn. Of course waa in aad buuqa yarayso. Aniga markasta waxaan dhahaa gabdhaha Soomaalida, buuqiina yareeya, stresskiina less ka dhig, gurigaaga janno ka dhig, buuqaaga deji. Soomaaliya markaan joogno annaga, maasha Allah tabaaraka Allah, aan qubaysanayno, waxaan ku qubaysan jirnay baaldi aan haysan jirnay. Baaldigaasa qaadaysaa, biyaa kasoo buuxinaysaa, waa isku shubaysaa. Hadda sidii oo kaleeto waxaan rabaa subax kasto markaad dukato kadib inaad fariisatid baaldigii maskaxdaada ku dayban inay baaldi tahay, aqashinka iyo fakarka iyo waxa kugu jiro aa ka daadisid. Awal anaga baaldiga ku qubaysan jirna, mogtahay. Hadda waxaa la rabaa baaldigaas intaad koob u qaadato, aad maskaxdaada wixii wasaq iyo wixii fakara ku jiro aad ka bixisid, bal aad daadisid, aad ka daadisid, aad dhahdid. Markaa neefsanaysa, sankaaga ka neefso, samabadaada buuxi, maskaxdaada calm ka dhig, maskaxdaada buuqa ka yaray, TV-ga dami, kombyuutarka ka bax, telefoonada damiya. Maalin kasta 5 daqiiqo haddaa maskaxdaada markaad dukatid salaada ka bacdi, 5 minutes, wixii wasaq ah, wixii fakar ah, wixii xasanimo ah, wixii qashuuc ah, maskaxdaada markaad dejiso ood ka bixiso, nafsadaada bal attention u bixiso, dareenyaashaada way soo noqonayaan. Maanta marka waxaan idinla qaybsanayaa wax yaroo fudud, shaah aad samaysan karto.
See ku samaysanayaa shaaxan oo kor usoo qaadayo dareenkayga, caanaha iyo naaskana kordhinaya? Haddaa naas siinayna cunugna kuu fiican caafimaadkaaga. Fudud, very simple, aad u fudud, maasha Allah. Oh, you must love licorice. I absolutely love licorice. Aniga licorice wuu i xasuusinayaa. Waxaa waaye star anise. Hadda ka horna waa soo saar waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay. Oo biyo biyo yar inta dabka saarato kuu soo dhaweynayaa, aad ku karsato biyo iyo isaga star anise-ka. Aan waxaan ku leeyahay aa cabaysaa subaxii hal koob haddaa cabtid, galabtii hal koob cabtid, maskaxdaada dejisid, waxaa leedahay dareenyaashaada waa soo kacayaan. Give yourself some time, waqti nafsadaada sii. Waa ku soo dhaweynaya hadda geedka aan ka hadlaya, star anise, anise waxaa dheh, caanahana wuu kordhinaya. Mujeedaa? Waa wax yar. Heelka meeshaa ka helaysid, qarfaha meeshaa ka helaysid, aa kulli ka helaysaa. Mujeedaa? Very simple. Qarfaha, heelka, dhagayaraha dukaamada aa ka gadatid aa weydiinaysaa. Star anise, anise seed, waxaa rabto, magaca rabto asaga ugu wac, waxaa rabto siiso. Dukaanka meel kastaa ka helaysaa. Asagoo sidiisa waxba xataa ha tumin. Haddaa rabto tun wax yariis, labadoo xaba waxaa kugu filan maalintii. Shaax yar ku samaysato, biyaa karkarinaysaa, waa dejinaysaa, meeshiisa iska dhig, 5 daqiiqa ha kuu huuro, 2 daqiiqa ha kuu huuro, tarmuus yara ku shubanaysaa. That's it. Asagaa cabaysaa. Malab yaroo meel dheer ku darso. Sokorta iska ilaali, sokorta badan ma noo fiicno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaah. Aniga caraftiisa waa ka dambeeyaa, waana jeclahay. Waxyaalo badanuu faa'iido u leeyahay. Naaskaaga caanihiisana wuu kordhinayaa, maasha Allah. Ma aan wax daraay kaa dhigayo. Marka gabdhaha kaleeto oo aqaana, ani hadda dhawaalay aroosay, aniga maxay intaasoo sanaa la qabaa, dareenkayga saan waaye, ma ii faa'iideynaysaa? It's good for everybody. Dareenka wuu u fiican yahay, waana wax simple ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax kasta markaa quraacad kadib hal koob, galabtii mataqaana markaa maqrib dukatid oo kaleeto hal koob. Maasha Allah, hurdada xataa wuu u fiican yahay, waxyaalo badan uu u fiican yahay star anise. It's a beautiful, waxaa waaye geed yaro qurux badan, laakiin oo faa'iidadiisana ay yaabaysaa. Dada ay dhahay caraftiisa iyo urkiisa iyo aniga ma jecla. Aniga I personally like it, waa ka helaa. Wixii Ilaahay dhulka ka soo saaro, Ilaahay noo sameeye, waan qiimeeyaa, waana qadariyaa, iyagaana kow isticmaalaa intaan daaba isticmaali lahaa. Marka waa kaasa, intaas aan maanta idin haayay. Wax yaroo qandiir ah, waqti yar haddaa qaadato, shaaxaas cabtid, meel fariisatid, digrisid, Ilaahay dareenkaaga kuu soo celinaya, caafimaadkaaga ku siinaya, iimaankaaga ku siinaya, insha Allah tacaala. Gabdhayahow, waqti aan qaadano nafsadeenna dejinaysa maalin kasta. Slow yourself down. Waa la ordaa maanta dhan sida garaangar camal, wax alla taraamala weji wejiyaa loo dhacaaya. It's not a good thing. Tartiib markaa hadlayso, tartiib markii wax la sameynayo, tartiib, waqti yar qaado. Qof haddaa mataqaanaa wax ku arab inuu kuu sameeyo aada sameyn karno, daalintaa maanta ma sameyn karo, iga raali noqo. Buuq ma jiro, dhibaato ma jirto. Slow yourselves down, Somali women, slow yourselves down. Gabdhaha Soomaalidu istartiibi, maalintii wax yar sameey, ha isdilin, break qaado. Niyadaada, dareenkaaga asagoo kor usoo baxay aa arkaysaa, insha Allah. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Videohan thumbs up sii, walaalaha la qaybso, cidda dhan, faamiliga dhan, kulli waa salaamantina. Baa Yaasmiin Salaan, qiimo iyo qadarina idin haysaa. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabka i weydiinayaan, waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel. Dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah, Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa, jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya, waa kana buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukru lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddexba waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu caafimaad fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.